Ahlan wasahlan gacal, waan salaameynaa. Walaa Ridwaan baa la joogaa, islaamkii Sheekh Axmed waxaan ugu soconnaa. Haddee wax badan iyaga sooriyadoodii iyo soo dhaweyntooda waa arkay, Qurux Kudhiigle iyo Baabiji, laakiin maanta taydu waxa weeye dee waxaan rajeynayaa toodii mid u dhiganta ama mid ka sarreysa insha Allah inay noqoto. Waa Ridwaan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Tiimka waa idin salaamay. Abwaan Yaasiin tiimkiisii waa salaaman tihiin.
Xayaak Allah.
Tiimka Baabajey iyo aad hogaaminaysidna waa soo dhaweynayna insha Allah.
Kudhiigle.
Araggaaga waa noo abshir, Abwaan Yaasiin, insha Allah.
Xayaak.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa Jidda.
Si fiican.
Lama arag iyo lama maqal baa ka dhici doonta insha Allah.
Allah sharaf, Allah
Ya Allah ku karaamaya insha Allah.
Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Boqortooy, aad baan idin salaamayaa. Markii ugu horreysa maaha walaalkayga channelkiisa Yaasiin aan ka soo muuqdo, markii ugu dambeysana ma noqon doonto. Intaan wada joogno biidnillahi kariim waan ka soo muuqan doonaa. Haddaba waa first one aan raaco. War Ingiriis baa iga soo fakanaye. Awal mara caraban jooga, ceeb waa Ingiriis. Awal mara GMC aan raaco, waa gaari qaali ah, BMW. BMW lama madal kuma jiro. Wixii qaldanna shaydaanka dhinaciisa loo tuuraa. Waxaan la soconaa Sheekh Ridwaan. Aad iyo aad farxad weyn ayay ii tahay runtii. Waxaan u soconnaa martiqaad oo inoo sameeyey walaalkeena Axmed. Martiqaadkaas waad arki doontaan. Waxaan wada soconnaa walaalkeyga Yaasiin Haliyey iyo waxaan wada soconnaa Sheekh Maxamed Qurux Kudhiigle, boqortooyada Ingiriiska.
The Family Empire.
Bom bom in the house. Kolley safarkeennu ma dhowa, waan sii socon doonnaa. Waxyaabo fara badan baad arki doontaan. Waxaan idinka codsanayaa tiimka aniga igu xiran in channelkan ay kala kiciyaan. Annaga ninkan waa baraarujinay, waa ku qaylinay 6 bilood, 7 bilood waxba la soo dhigaayo, maadaama ugaas yahay meel badanaa laga wacayaa, garsooro, waxyaabo fara badan oo isku qabtaa. Marka annagaa baraarujinayo dhahna waa inaad wax duubtaa 24 saac, waa inaad tiimkaaga aad raali gelisaa.
Asxaabta qaaliga ah, asxaabta ku xiran Yaasiin Hayey, maanta waxaan u soconaa casuumaad farta ka xiran. Yaa jawiga waa noo wacan yahay, gaarigeenaan wadanaa, BMW be my wife aan wadanaa. Ileen adigoo jawigan qaadanaya marka kaamirada bac laguu siiy, naftirkaada waxaa dareemay mogtahay. Caddaanka waxay dhahaan "Nigga is tripping, nigga is high." Cirkaa ma joogaa.
Baabije ma fahmayo faarahaas.
Baabije wax ma fahmayo, calooley kusoo koray.
Adaa calooley kusoo kortay.
Iyo basal, nin basal saliid ku dhex shuban jiray, sidaada u cuni jiray, xataa canjeero la gaaray, in nin keeg ku quraacan jiray oo weligiis babaayan aan arkin, isu mid maa.
Baabije ninka oomo gadi jiray, oomo.
Halkaa mar igu qaaday.
Ayo ayo.
Halkaa mar xataa
Bas waa dhamaatay, kuu qaatay.
Waa nii jawaabniyo kaamirada ma iglays.
يا اهلا وسهلا ومرحبا بكم.
Haye.
Maalmahan waxa weeye dee cibaadada marka laga yimi, sooriyeyn iyo soo dhaweyn bay bilaabatay.
Haye.
Marka asxaabtii ilaah duu badankeeda leeyahay Baabije waa soo aragnay, asxaabtii Qurux ku Dhiigle waa soo aragnay.
Haye.
Asxaabteydii baa haddeertaa waxa weeye sooriyadeedii iyo soo dhaweyntooda ay bilaabatay. Isku asxaab annagoo ah baa haddana dee waxa weeye si guud annagoo wada soconna baa si gaara laysu kala tilmaansanaya oo marba madan la tegayaa.
Si fiican. Haye.
Intaasoo qura kuma eka. Booqashadu waa badan tahay.
Haye.
Sooriyeyntu waa badan tahay, salaantuna hadday bilaabatay. Marka caawa waxa weeye kacan soconne asxaabteedana.
Ahlan wasahlan.
Ya ahlan wasahlan wamarxaba bikum.
Ganacsade Axmed Baabaraqiis booqashadii aanu soo booqanay iyo soo dhaweyntuu noo sameeyey, waxyaabaha bogaadinta badan uu nagala dardaarmay waxaa ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee miidiyaha ku jira inay mar walba ahaadaan kuwa khayrka ka shaqeeya, soo booqashada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam masaajidkiisa iyo Kacbada barakeysan in dadka loo gudbiyo waxyaabaha xasanaadka iyo khayrka u ah ee Ilaahay loogu dhowaanayo. Kuma ekaan intaas, wuxuu noo tilmaamay in laga wada shaqeeyo wadajirka iyo wax kastoo bulshada Soomaaliyeed mideynaya, astaanna u ah inay dhalinteenu raacdo. Calanka buluugga ah tilmaamo gaar iyo taariikh buu iga siiyey. Intaa kuma ekeena, majlisadii iyo cunadii baan u fadhiisanay. Isla mar ahaantaasina meesha waxaa isaguna goobjooga ka ahaa Qunsul Cabdiraxmaan Garaad Axmed Ridwaan, culimo badan aan la koobi karin, carabi iyo cajaba meesha waa la joogay. Laba neef baa la qalay baan ku idhi. Halkaasaa kabtankii iyo waxa weeye ay nooga sii socotay. Madashuna waxay ahayd madal ku salaysan kaftan, wada cashayn, ilaa dub badanka leeyahay taariikho hore iyo wax dambe bulshada dan waa laga sheekeynayo.
Salaamullah, waxaan wada joognaa qunsulkii Soomaalida ee Sacuudiga, Sheekh Cabdiraxmaan xafidahullah. Argaaga abshir qusul, kulanka barakaysan iyo soo dhaweyntiina waxa weeye aad ugu mahadsantiin. Insha Allah mar kaleeto iyo xilli kale oo qurxoonna waa rajeynaysaa aragna.
Waan ku soo dhaweynayna Yaasiin, cibaadada Allah inka aqbalo.
Aamiin.
Siyaarada nagu badbaday insha Allah.
Insha Allah siyaarada idinku badinanayo taladaba bulshada Soomaaliyeed ee Sacuudigana waxa weeye howlo badan oo wanaagsan baad u qabatay, halkaa ka sii wad baan ku leeyahay insha Allah.
Aad waa mahadsantahay.
Soo dhaweyn iyo siyaaro iyo sooryo dheer kadib iyo caweys aada u badan, hadda hoteelkii baan u soconaa. Waxa weeye rag waa daalan yahay, Insha Allahuna waxa weeye waa hordadeg iyo seexasho.
Culeys kuma dagaamo, mana diida socodko, gurahana madaaye. Ilaa markuu daraaran yahay laabanin dugtaaye, laabanin dugtaaye, laabanin dugtaaye.
Saaxiibkii Baba J, Baba J, Baba J. Ogtaas inaan ku jeclahay, ogtahay. Maxaa jira?
Horta xishoonaya ma tidmiya?
Maxaa jira?
See qurax ku dhigla iiga reebay.
Ku dhig waa daalna, waa seexday.
Adeer shukaansi adamiya keliga intiga tagtay.
Islaamka.
4 saacadood oo qolkaan dhex fadhiyaani.
Raacan kula diiday.
Haddana kaarkaas ii qaado, qolka dhan mugdi.
Mugdi ma noqon.
Nal kale inta ka taabad nal daarmaynin, maxaa waaye? Kaarle ku xiran maxay tahay?
War gaariga markii doolaa kaar ma ku shida.
Maxaa isin afkay ma fahmaayo be.
Ayaa kuu sheegay.
Wax loo isku darwayaa be.
Ayaa kuu shida carabka.
Ilaa aan ka soo waco Ridwaan oo aan dhaho niyo soo wad Yaasiin.
Qaraabo salaam aan ahaday balaayo ku shukaansi aniga. Shukaansi maxaa faaraha igelinayaan meeshan?
Maya, dharkaygaan wataa, jiif ma rabo, makadeeda iyo celi.
Hay.
Makadeedaan aqaana ane. Hotel kaardi laga bixin halka iska damaayo, indhaha badaan kala qaadano, qolka dhan wada mugdi, naxdin ani.
Adiga soo kuma oran jiimka iyo dabaashiyan aaday.
Jimi dabaal ah. Jimi dabaal afkood maama ka saaba aniga.
Hadda fiiri, qolkan keligaa iska seexo, ani qol dhinacaanaan aadayaa, sariir laba nafara leh, marka beriya noo tahay.
Maya, laba nafarka aniga geed kaligaan seexo, ana waaba dhacaya, ma seexan karniyo.
Laba nafartaas laba nafaraa loogu talagalay.
Adaa loo qaatay miya?
Inaan noqdo laga yaabo marka xaggaa tago.
Dhib mala, kanaan iska bixiya, waa soo jiidaha aniga beri iga kala toosiistaan.
Ma fiiri, ani qol laba nafar aan aadaynaa, adoo qolkaaga iska seexo.
Jidda iyo kaligaaya, jidda keli ma ku fiicna.
Ani aroosaan galay intaan kaa maqnaa. Nin ku aroosa ma haystaa?
Maanta ka bacdian raadiya.
Ku darta.
Culeys kuma dagaamo, mana diida socod.
Subaxii horeba waanu kacnay iyadoo casuumaddu halkeedii nooga sii socoto. Madal iyo makaan qurxoon ayaa islaamkuna geeyey. Dabadeeto annagoo xeebtiina isha ku hayna, cagaarkana daawanayna, ayaanu waxa weeye quraacdii iyo waxa weeye shaahii halkaa u fadhiisanay. Odayg baabajiya halkan uu kaftamayaa, qurax kudhiga halkan uu kaftamayaa, Islaam Axmed halkan uu kaftamayaa, waxa weeye Ridwaan baa isaguna jooga. Raggu waa dhan yahay. Yaa bariisabaad iyo dalkii baanu ka sheekeynaynaa. Maxaa nimca meesha tantaa?